Xusbigu waa saaxaddii laga soo gelayay siyaasadda, sidii loo sameeyeyna noocan iminka ay yihiin runtii may ahayn ee uu nin shandad iskaga sito. Anuu taa waan odhanaya, horaan u idhe, cid maagi maayo. Hase yeeshee waxa weeyaan xusbigu wixii aynu kaga bixi lahayn qabyaaladda aynu kaga bixi lahayn sida dastuurkaynu qorayo. Waad ogeyd oo marxalado badan baynu runtii soo marnay waxyaabaha ay xusbiyadeenu u kori laayeen. Weliba muddadii dambe ee 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa dibudhac weynu ku yimi, taasoo ay saaxaddii soo galeen ashkhaastana le oo u adeegsanaysa danaheeda.
Marka horta qolyahan imika xisbiga furtaan doonaya, waxaan weydiin lahaa qolyahaas waxay ku aasaasteen inoo keenay ama qolyo aaminsanayd iminka Ingiriiska oo kale conservative waxaa la boqortooyada awooddeeda ha haysato ha loo daayo conserve, waana wax ilaalin, waa sida qascadahan oo kale marka lagu ilaaliyo inaanay alaabtooda dhicin. Marka conservative bay ahaayeen. Waxaa kusoo baxay socialism qolaha dabaqadii markay soo baxay dabaqadii dhulgoosiga iyo dee nimanka hantida lahaa ay galeen, maxaa la ay boqortooyada la safteen inay doonayeen inay dabaqada shaqaalaha loo adeego, dadkuna wax wada yeesho, sida kelmadda imika wax la wada leeyahay oo laakiin aniga muuqo Somaliland wax la wada leeyahay, nin waliba inuu dantiisa ku kaxsado.
Marka leedahay wax iima muuqato, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa qolyahaas waxay ku dagaalamayeen aynu ku dayanay aynu ka soo koobi garayn, waxay ku dagaalamayeen fikir. Waxay leeyihin matalan dabaqada shaqaalaha ama dabaqadaan hantida lahayn waa in laga celiya kuwa hantida iyo power kale. Waxaa soo baxay beri dambe liberalism ama kooxdan aqbasho maqanaysa inay flexibility ama af Soomaali waana dib uji qolyaha aqbala cudwaba carabi lagu dhaha Dabacsanaanta ee markii dambe aqbalay in dumarku codeeyaan, in waxyaabo badan oo imika qaarkood laga cawdo ay sameeyaan.
Dabacsanaan.
Waxa ku xiga oo imika socda oo iyagu jira qolyahan ka hadla environmentka ama deegaanka. Marka bal qolyahan xisbiyada maanta u doodaya, ma deegaanka inoo daryeelaysaan, ma dabaqada shaqaalaha inoo daryeelaysaan, ma kursi sidii qoladii horena ku fuushaan baad doonaysaan? Su'aalo badan baa meesha yaalla.
Iyaga weyn in badan waxaad ka mid ahay oo aad ahayd xogayaha golaha guurtida Somaliland oo lagu xasuusto inay in badan saddex madaxweyne ay muddo kordhin u sameeyeen. Hadda waxaad ka mid tahay xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Mudane wasiir, miyaan la odhan karin hadda in xukuumadduna iska doonayso in muddo kordhin loo sameeyo oo furashada ururka siyaasadda saa kusoo beegtay?
Taa ma odhan karno, sidaa uma sifaysan karno, laakiin sharciyadu waynu ka hadlanaa. Haween ururadan iyo sharcigan la sameeyey uunbay doodu ka taagan tahay. Arrintaas waa su'aal dambe iyo arrimo dambe iyo waktigeeda. Kamana faalloon karno taasi oo dee golayaasha daji baa u jira oo waktigeeda ka hadli doona haddii loo baahday, haddaan loo baahan. Laakiin iminka waxaynu ka hadlanaa waxay ururadani xeerkan number 14 ma dhaqangal baa mise dhaqangal maaha? Haddii intaa gareeqaankaa sifeeyey haddaan ku daro laba ere oo kale, waxa weeye wax ka beddelkan madaxweynuhu soo raaciyey waxa uun la fiirin lahaa hadduu 21-kan maalmood gudahood yahay, kaana waxa lagu diidi kari lahaa marka hadduu lafteeda kusoo celiyo 21 gudaheeda, waxaa lagu diidi lahaa two third majority ayay golaha wakiiladu ku celin karaan. Laakiin waxaan ka maqlayay dood rag lahaa two third lama helayo. Waxoo dhanba wuxuu ku bislaaday muddadiisu intuu gacanta madaxweynaha ku jiray. Golaha wakiilada maaha annagu waan cusubnahay maaha, dee goluhu amba ha cusbaado xubnuhu amba kuwa dambe kuwii hore ha ka tagaane, dee goluhu uu jiraa, institution jira weeyaan, isdhexla weeyaan.
Iyagu saddexda xisbi waxay ku dadaalayaan inay maanta la tartamaan madaxweynaha jira, laakiin iyaga waxa u diyaara muwaadiniin badan oo reer Somaliland inay iyaga la tartamaan oo ay helaan xisbiye qaran iyo platform ay siyaasadda ka soo galaan. Laakiin waxay inoo muuqatay iminka markaynu ku dadaalayna in golaha baarlamaanku, waxaan ahaa dadkii u ololeynayay inuu Cabdirasaaq noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Waxyaabaadkaanu daliinayna waxaa ka mid ah inuu Cabdirasaaq xeerka ilaaliyo, in xukuumaddu markay xeerka meel kaga dhacdo uu isagu joojiyo. Laakiin waxaa soo baxaysa uun qolada dabadda joogta iyo qolada gudaha joogtaba inaan xeerka laysu dhaamayna uu noqonayo un talow meel aad adigu dantaada ku ilaaliso ma ka heshaa inay soo baxaysaa ayaa muuqanaysa.
Seeskii maanta la wadaa, haddaad maanta daawato, dusha ka eegato, berrita aqal qaloocan haddaad aragto ha ceebayn. Xisbigu waxa weeye aqalkaa maanta la dhisayo wey. Ninka wax diidanin dee waxa weeye maqaaxidaa uu isagu shitay ayuu diidan yahay inay ka xidhanto, intaasu bay hadda laakiin sharcigu waa cad yahay.
Waa hagaag, waa yahay,
Sharcigu mar hadduu cad yahayna waxaanu leenahay ha laga wada faa'iidaysto furista ururada. Annaguna rajo ahaan waanu ku dhawaaqnay hawshaa rajana labadii sane u dambeeyeyba, 10-kaa sane aan isu diyaarinayna intay dhammaanayso.
10kii sannadoodba hadilmeye muxuu ahaa, waa in ururadii la fura. Wax alla yaala wax qaanuun oo ka soo horjeedana cidina aanay hadilmeye keenin. Walaa baarlamankii ka horreeyey baarlamankan Guurtidii hadilmiye iminka joogta gidi waa la isku wada raacsan yahay, dadkoo dhan wuxuu isku wada raacsan yahay qaanuunka 14 la yidhaahdaa inuu qaanuun jira yahay, in bisha hadilmiye lixaad ee sanadka soo socda.
Muxuu diidan yahay waayo xisbigaagu sidaa
Waxa hadilmiye muxuu ahaa dadkan la hadilmiye doorashada waa hadilmiye doorashadii madaxweynaha ayaa hadilmiye in la qabta ay tahay intaan hadilmiye xisaabtiiba la furin. De waxa horeeya hadilmiye June iyo
Xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta ee Jamhuuriyadda Somaliland wax ka bedelkiisa dhaqangal buu noqonayaa markaad halkaa markaad eegto muxuu ahaa qodobka. Arrinta labaad waxay tahay markaad eegto muxuu ahaa waxyaabaha uu soo codsaday madaxweynuhu xeerkaa ee muddadii kadib dhacay ee uu ka hadlayo laftigeedana, kama hadlayo madaxweynuhu oo ma diidano qodobada wax laga uu leeyahay wax laga bedelo, kuma jirto in ururadu xidhmaan iyo in kale. Markaa sababahaas markaad eegto xeerkaas waa dhaqangal.
Su-aasha ugu badan iminka lagu weydiinaya, hebel ma lacag buu haystaa, muxuu xusbi ku fur? Waar waa inaa ummaddu waxaan yeelataa, waanaanu ka midha dhalinaynaa, waanaanu furaynaa, diyaar baanu u nahay bari iyo galbeedba in la wada yeesho oo ay noqoto wax ummaddu leedahay meesha ka soo baxana carruurteena dhaxal u noqoto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.